Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa janaalkeena Diraac. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waxaanu ka hadli doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan kubadda cagta, waxyaabaha laga leeyahay horyaalka la ciyaaray ee Premier League, kulamada Premier League, kulamada ay bareeja la galay Manchester City iyo Sunderland, Liverpool oo laga yaaban yahay oo Leeds oo bareeja la gashay. Saaxiibayaal, wararkaasi warar kaloo badan ayaan idiin haynayo. Ka tegidii Enzo Maresca ee kooxda Chelsea iyo tababaraha xiga ee loo magacaabi doono ayaan idiin sheegi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale kama marna xiisaha ay qabto kooxda Manchester United ninka la yiraahdo Mateta ayaa sii kordhaysa. Haddaba saaxiibayaal, marka laga hadlayo Enzo Maresca iyo ka tegidiisii kooxda Blue, waxaa la leeyahay ninka la yiraahdo Liam Rosenior ayaa ka mid ah musharaxiinta dhowrka ah ee loo saadaalinayo in ay tababaro u noqon doonaan kooxda Blue kadib ka tegitaankiisii Enzo Maresca iyo kooxda Blue. Haddaba waxa weeye ninkan Liam leeyahay ayaa laga yaabaa baa layiri inuu noqdo. Dabcan waxaa lagu xasuustaa ninkii Enzo Maresca ahaa uu soo baxday Champions League, haddana uu la qaaday laba koob oo Conference League iyo Club World Cup uu la qaaday. Haddaba waxaa la leeyahay haddii uu ka tagayo kooxda, waxaa la saadaalinayaa tababaraha xiga haddii uu ka tago kooxda Manchester City, Pep Guardiola, inuu noqon doono Enzo Maresca, ninkan Talyaaniga ah ee guulaha waaweyn la gaaray kooxda Blue. Haddana waxaa loo ceerinayaa baa layiri maadaama kulamadii ugu dambeeyay ay natiijo xumi iyo welibana lasoo darsiisay. Haddana kulanka xiga ay Blue la ciyaari doonto kooxda Manchester City, waxaa la filayaa in bilaa macalin ay ku ciyaari doonto kooxda Blue. Sidoo kale saaxiibayaal, markaadka kooxda Arsenal dabcan waa hogaamiyeyaasha horyaalka Premier League, iyagoo magaranaysa farqi 4 dhibcood oo nadiif ah hadda ku hogaaminaya. Waxaa la leeyahay sanadkan haddeer dhammaaday ee 2025-ka Arsenal waxa ay koornooyinka kubadaha laga soo laaday ku dhalisay 17 gool, iyadoo magaranaysa ay noqotay koox waxa weeye gaari rabtay kooxda ugu goolasha badneed ee koorno sanad ku dhalisa, taas oo ahayd Manchester United, 18 gool ayay ku dhalisay sanadkii 2012-kii. Haddaba waxay la barbara noqdeen Liverpool oo 2022-kii koornooyinka 17 gool ku dhalisay. Ninkii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda markaan ka hadlayno, Endrick waa ujeedaan oo waa lasoo bandhigay oo Lyon ayuu u wareegay, isagoo noqday ciyaaryahan halkaas iyo Faransiiska ka ciyaari doona heshiis amaah ah. Sidoo kale Johnson oo ciyaara kooxda Tottenham ayaa waxaa la wareegtay kooxda Crystal Palace, sida uu xaqiijinayo warsidaha Fabrizio Romano. Waxa uu leeyahay 33.5 milyan ayaa ay siisatay ama ay ku iibisay kooxda Tottenham, iyadoo uga iibisay kooxda Crystal Palace. Haddaba tijaabadiisa caafimaadka ayuu hadda magaran, heshiiskiisu waa dhan waana uu isku soo dhammaaday. Haddaba kooxda Sevilla ayaa waxay walaac ka qabtaa in magaranaysa natiijo xumi iyo hoos u dhac waaliya uu ku yimid, laakiin ninka la yiraahdo Sergio Ramos ayaa waxaa la yiri waxa uu hogaaminayaa koox maalgashadayaal ah, kuwaas oo dalab aad u weyn ugu soo gudbiyey inay iibsadaan kooxda Sevilla. Dalabka Ramos iyo kooxdiisa waxay magaranaysaa yihiin kuwo xiiso leh oo si rasmi ah ayuu waxa uu u doonayaa, sida ay warbaahinta Spain, khaasatan sida Cadena Ser iyo Carrusel Deportivo ay soo warinayaan. Waxaa la sheegayaa in dalabku yahay kan ugu xooggan ee miiska saaran midka Ramos uu soo gudbiyey. Sevilla waxay ku jirtaa xaalad dhaqaale iyo maamul oo adag, taasoo keentay in milkiiladii la iibiyo. Marka Sevilla ayaa laga yaabaa baa laleeyahay in farta laga saaro ninka la yiraahdo Ramos oo noqdo mid ka mid ah maamulayaasha kooxda Sevilla. Waxaa kaloo la leeyahay ninka Bernardo Silva ahaa seasonkan hadduu dhammaado waxaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda Manchester City, iyadoo xiise gaara ay u qabto kooxda Juventus. Sidoo kale Barcelona ayaa xiiseynaysa baa la yiri. Haddaba xalay toole markii ay barbaro la galeen kooxda Sunderland, Bernardo Silva waa uu hadlay, waxaana uu yiri: "Mar walba ma noqon kartid mid dhammaystiran kulan kasta, qayb kasta iyo daqiiqad kasta, taasna waan ognahay," buu yiri. "Kooxdu hadda waxay muujinaysaa in adkaysi iyo dulqaad badan tahay xilliyada aynaan si fiican u ciyaarin, haddana waan joogteynaa," buu yiri, "heer degan oo isku mid ah. Waxaan nahay koox aad u xasiloon," ayuu leeyahay Bernardo Silva. Waxaana uu hadalkiisa ku daray: "Maanta mar kale sidaas ayaan ahaa. Nasiib daro waxaan seegay tallaabadii ugu dambeysay ee goolasha laga dhalin lahaa, laakiin taasi waa kubadda cagta." Ninkii Bernardo Silva ahaa ayaa magaranaysa hadalkaas yiri. Haddaba Habeenadii dhaweyd ee kulamada la ciyaaray Premier League waxay ahayd habeeno bareejo ah, markaad eegto in Chelsea ay bareejo la gashay kooxda Bournemouth, sidoo kale Manchester United ay Wolves bareejo la gashay, Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield bareejo la gashay kooxda Leeds United, sidoo kale Manchester City oo Sunderland booqanaysayna 0-0 ayay isla dhaafi waayeen. Marka habeeno waxay ahayd ay Arsenal faraxsan tahay iyadoo Aston Villa kasoo badisay.